Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah in ka badan 25 markab ayaa lagu waramayaa in ay ka gudbeen Hormuus, tani intii uu Maraykanku sheegay inay xayiraad ku soo rogeen guud ahaan maraakiibta galaysa ama ka soo baxaysa Iiraan, Hormuusna ay xiran tahay dhammaanteed. Laakiin fashil iyo fadeexo weyn ayuu dhex fadhiyaa Maraykanka oo sheeganayay in uu burburiyey awooddii navalka ee Iiraan. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa qirtay in codbixiyaasha Maraykanka, gaar ahaan kuwa dhallinyarada ah, ay aada u diidan yihiin dagaalka ka socda Iiraan. Isagaa qiranaya, iyadoo maqal iyo muuqaalan idin haya. Macnaha waxay ku tusaysaa dagaalkan iska daa dunida inteeda kale, xitaa gudaha Maraykanka in laga nacay. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku haynayana waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa wada inay qabsadaan magaalooyinka waaweyn ee Lubnaan. Magaalo kale oo weyn oo ku taalla koonfurta ayay la wareegeen, laakiin fal la yaab leh ayay halkaasi ka fuliyeen. Waan idiin hayaa warbixin ay ka diyaarisay Aljaziira. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah wafdigii Iiraan ee ka qaybgelayay wadahadalada Islaamabad maalinta beritaa ayaa sheegay inayba ogaadeenba diyaaradooda in khatar ay wajahayso oo ay Israa'iil doonayso inay iyaga ku disho madaxdooda. Sidaa darteed safarkoodii isbeddel bay ku sameeyeen. Faahfaahin iyo macluumaad cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin diyaariyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Aynu ku bilowno. In ka badan 25 markab ayaa si toosa usoo gudubtay ama usoo martay Hormuus tani intii uu Maraykanka Isniintii sheegay 5:30 markay ahayd in si rasmi ah xayiraad dhammaystiran uu ugu soo rogay Hormuus, iyadoo uu sheegay Maraykanku inay mamnuuceen maraakiibta ka gudbaysa ama soo gelaysa u socoto Iiraan ama ka socoto inay mamnuuc tahay inay Hormuus isticmaasho. Laakiin 25 markab oo ganacsi iyo siyaabo kale u socday ayaa lagu warramaya inay halkaasi mareen. Tani waa fashil kale oo maamulka Donald Trump uu wajahayo oo ku aadan in aysan ka gorgortami karin inay Iiraan kula xisaabtamaan Hormuus. Maalinta berritaa oo lagu kulmi doono Islaamabad, waana Khamiista berri ah, waxa ay leeyihiin khubaradu Iiraan waxay tegi doontaa Islaamabad iyadoo gacan sarrayso. Waxaana hadalka hadal la mida shalay sheegtay madaxweynihii hore xaaskiisa, Bill Clinton xaaskiisa, horena uu ahayd xoghayihii hore arrimaha dibadda, ahaydna haweeneydii madaxweynenimada kula tartamaysay madaxweyne Donald Trump, Hillary Clinton. Waxa ay sheegtay in Iiraan ay ku gacan sarreysa wadahadalada Islaamabad. Haddaba marka haddii 25 markab ay soo gudbeen, ayna Iiraan burburisay xayiraadii dhammaystirnayd Maraykanka uu ku faanayay in uu saarayo Hormuus, dhaqaalaha Iiraanna uu burburinayo, kaabayaasheeda iyo ceelasheeda iyo dekadaheeda oo dhan uu xirxirayo. Horta hadda wuxuu ku hanjabay dekadaha Iiraan inuu xiramay, laakiin taas ma hirgelin baa la leeyahay. Wax ka dhacay malahan. Iiraan si toosa ayay maraakiibteeda iyo shidaalkeeda iyo ganacsigeeda Hormuus u isticmaalaya, iyada iyo China iyo dhammaan dalalka caalamka. Tani waa fashil kale oo ay la tegayaan kooxda Donald Trump maalinta berita ah ee Khamiista shirka ka dhacaya Islamabad. Waayahay walaalaha qiimiga lahow, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo la hadlaya dadweynaha Maraykanka ayaa sheegay in uu og yahay uuna ka warqabo in codbixiyaasha Maraykanka ay ku diidan yihiin dagaalka Bariga Dhexe ay wadaan. Macnaha dagaalka Bariga Dhexe aan ka wadno oo ah dagaalka Iiraan ay kula jiraan Maraykanka. Waxa uu leeyahay JD Vance, siyaasadaasi waana lagu diidan yahay, waan ognahay buu yidhi, laakiin waxyaabo kale oo aanu ku wanaagsannahay ayaa jiro oo aanu qabanay, shaqa abuuris iyo waxaas buu la aaday dadka. Macnaha election baa soo socda, weliba mid term electionka ayaa soo socda, qeybtiisa hore ee electionka.
Midtermka lo marka kala bar uu marayo xilli madaxeedka Trump ama madaxweyne walba ayaa la qabtaa in young voters buu dhahay. Weliba meesha oo Donald Trump maamulkiisa mustaqbalkooda inuu ebriya ka fahmaysa. Weliba la soco, ninkan JD Vance waa ninka la islaa xisbiga Republicanku u tartami doonaa. Dagaalka bilowgiisna waxaa la sheegay ninka inuu aada uga soo horjeeday. JD Vance waxa uu qiray young voters, they don't agree, naguma raacsana ayuu leeyahay sida uu dagaalka ku socdo iyo siyaasadda dagaalka. Macnaha haddiiba ay codayaasha ay diidan yihiin Republicanka, waxaa la leeyahay doorashada soo socota mustaqbalkooda mugdi buu ku jiraa. Dimuqraadiga si raaxa leh ayay u badan tahay inay ku badiyaan doorashadan. Trump wuxuu u celinayaa baa layidhi xisbigiisa macnaha khasaarihii ugu weynaa taariikhdooda soo gaara, waxaana la ogaan doonaa midterm. Bal aanu isla eegno hadalka JD Vance ee ku aadan in young voters, American young voters disagree.
I'm going to pressure that administration to do exactly what I want them to do because they got my vote, they earned my vote, but they can't take it for granted. And I've seen some of this on various issues. Like for example, I recognize that a lot of young voters don't love the policy that we have in the Middle East. Okay, I understand that. I also know that we've secured the border. We've lowered housing prices now for 8 months in a row, and there's going to be more to come beyond that. We've made America energy dominant, which has lowered electricity costs and things like that.
Waxa uu leeyahay JD Vance, "I recognize," buu, "young voters," in codayaasha dhalinyarada ah ay nooga soo horjeedaan dagaalka Iiraan, ay nagu diidan yihiin, laakiin wuxuu leeyahay meelo badan ayaan wax ka qabanay, shaqooyin baan abuurnay, xuduudihii baan sugnay, macnaha dadkii soo galootiga ayaan xadidnay. Dhinaca kale wuxuu leeyahay shidaalkii baan raqiis ka dhignay, laakiin taa laftirkeeda lagu haystaayo shidaalkii maanta Maraykanka dhalinyarada gawaarida wada, kuwa ku shaqaysta, wixii o dhan shidaalka qaali buu ku noqonaya. Dagaalka Iiraan intuusan bilaaban ka hor shidaalka raqiis buu ahaa. Hadda xitaa inside the US, wararka ka imanaya gudaha Maraykanka waxay sheegayaan shidaalka skyrocket, inuu cirka isku sii shareerayo oo uu marayo heer qaali ah. Haddii uu sidaan kusii socdana, Iiraan laftirkeed waxay sheegtay inay u shallayn doonaan qiimaha shidaalka ay ku iibsan jireen macnaha Maraykanka. Macnaha heer waxaa la gaarsiiyey dadkii Maraykanka nolosha lagu ciriiriyo. Macnaheedu waxay tahay electionka soo socda khasaaro weyn bay wajahayaan kooxdan. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka xiga barnaamijka waxaynu ku qaadaa dhigeenno ah xaalad yaab leh oo ka taagan gudaha dalka Lubnaan. Lubnaan waxaa ku socda weerar aan caadi ahayn. Waxyaabaha Iiraan lagu dhaliilaya waxaa ka mid ah wadahadalla iyo wadaxaajoodiya ku jiraan. Lubnaanna Israa'iil way kasii kaluumaysanaysaa. Xisbullah waxaa ku socda duqayn, ciidamada Israa'iil dhulkay sii gelayaan. Israa'iil waxay fulinaysaa hadafkeedii weynaa ee ahaa Israa'iisha weyn. Marka aad eegto sida ay ku socoto Lubnaan, ilaan hadda warkii u dambeeyay Aljaziiraan kula wadaagi doonaa, aragtideeda maa waxaan kula wadaagayo. Aljaziira waxay leedahay waxaa la qabsaday magaalo kale oo ku taalla gudaha Lubnaan, gaar ahaan koonfurta. Qabsasho keliya ma ahan, guryihii magaalada la burburinaya, burbur ayaa ku socda, waa la burburinaya. Macnaha Iiraan waxay iskaga jirtaa wadahadallo, wadaxaajo Islaamabad iyo bay u socotaa, laakiin meeshii Lubnaan ahaydna magaalo magaceeda leedahay Bint Jabiil oo ku taalla koonfurta ayay bilaabeen ciidamada Israa'iil inay burburiyaan oo ay gudaha u galaan oo magaaladii oo dhan ay wada qabsadaan. Macnaha magaalooyin dhan meeshii ay qabsadaanna isbedelay ka wada oo isku sii fidinayaan. Dowladda Lubnaan waataan barnaamijka hore ku sheegno, safiirka Israa'iil Yil baa dhahayaba isku meel baan ka taagannahay annaga iyaga Lubnaan. Macnaha Xisbullah ayay ka dhigeen inay yihiin wixii kusoo duulay. Baliladaa warbixintii ugu dambeysay Jaziire ay ka diyaarisay iyadoo kooban sida loo gelayo Lubnaan iyo waxa ka socda. Ogow, Turkiga waxay qireen haddii laga dhammaado Iiraan in iyaga loo socdo. Falastiin inta badan dhulkeedii waa la qaatay, Syria qayb dhan baa laga haystaa, Lubnaan waa lagu socdaa. Turkiga waa tan iyaga maanta bilaabay inay qayliyaan, waana lagu soo socdaa bay leeyihiin. Carabtii ayaga waaba kuwaas waaba duran yihiinba ila daawo.
On Israel ahead of this meeting.
Israeli airstrikes across South Lebanon continued, hitting dozens of locations today. In fact, they have continued into the night with airstrikes on Tyre. There was another one on Abbasiya, and the National News Agency has reported that at least two people were killed in that one. Now, that is what's been happening, raining down from the air, but Israel obviously also has thousands of troops on the ground inside southern Lebanon, and they have been attempting to push northwards into Lebanon to what they've now started calling the anti-tank line. So that's about 4 to 6 kilometers in the range of an anti-tank missile, and they say they're doing that to stop Hezbollah from being able to fire them into Israel. And as part of that effort, they have been trying to take the town of Bint Jbeil for a number of days now. Now, they say that they have completed their encirclement of that town and that they will have it under full control within a couple of days. And that's backed up by satellite imagery and reports of Israeli tanks which have been spotted in the center of that town. And in the last couple of hours as well, there have been
Yahay, qaybta intaa ayaan uga gudbaynaa xaaladda ka taagan Lubnaan sida ay warinayso Aljaziira iyo warbixinada kale. Waayaa saaxiibada qiimiga lahow, inta aynu gelin qodobka ugu dambeeya barnaamijka oo aan idinkugu hayo wafdigii Iiraan uga qaybgelayay shirka ka furmaya berri magaalada Islaamabad, war ay soo saareen oo ah war weyn ayaan idiin soo wadaa, oo ah in diyaaradoodii ay ogaadeen in la qorsheynayay in lagu khaarajiyo ama lagu dhibaateeyo wafdiga oo dhan. Hadalkanna waxaa laga soo xigtay Maxamed Marandi. Laakiin marka hore aanu isla eegno Soomaaliya. Maanta waa maalin ka duwan maalmaha kale. Isbedel weyn ayaana maanta ay tahay Soomaaliya inay wajahayso ama ay tahay maalin taariikhi ah. Maxay tahay maanta? Maanta ama shalay waxay ahayd, guud ahaanna maanta ay tahay maalin ka duwan maalmihii kale. Tusaale, mandate-ka golayaasha baarlamanka wuxuu dhammaaday 14-kii bishii afaraad 2026 oo shalay ahayd ayuu ku ekaa baarlamanka mandate-kii ama xilligii loo doortay. Maantana waxaa si rasmi ah u dhammaaday muddoxileedkii golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya. Tani ma ahan arrin yar oo lasoo koobi karo ama la iska tiri karo. Lama garan karo xaaladda waxa ay ku dambayn doonto. 15-ka May waa maalin ay Soomaaliya u baahan tahay in la ogaado jahada ay aadayso, laakiin dowladda Soomaaliya federaalka waxa ay weli ku adkaysanaysaa in Soomaaliya ay aadayso qof iyo cod, halka kooxaha ka soo horjeedo bilowgii ilaa iyo maanta ay ku adkaysanayaan doorashada aan tooska ahayn. Miyaa la dhihi karaa marka kuwa mucaaradkaa iyo kuwa dowladda intaba looma diyaarinin qorsho laysku raacsan yahay oo maalin uun looga gudbi karo xaaladan hubanti la-aanta doorasho walba la galo? Waxaa la xasuustaa nidaamka nidaamkii ka horeeyey waxay ka dhammaatay iyagoo diidan doorasho dadban in la aado. Nidaamkan hadda wuxuu ka dhammaanayaa waqtiga ama uu ka dhammaadayba iyagoo diidan doorasho dadban in la galo. Qolada kasoo horjeedana waxa uu ka iyagana waqtiga loo soo gaaray iyagoo doorasho toosa diidan. 8 sano baa la dhihi karaa miyaan lagu qaban karin doorasho qof iyo cod ah haddii maamul goboleedyada ka taliya gobolada ay daacad ahaan lahaayeen, siyaasiyiinta jooga oo xilligaasi xitaa madaxweynaha hadda jooga uu ka mid ahaa dadkii diidanaa iyo madaxweynihii hore haddana dadka siday wax u socdaan diidan ka mida. Guud ahaan siyaasiyiinta hadday isku raaci lahaayeen in la aado doorasho rasmi ah, 8 sano Suuriya waxay wakhti kooban ku qabsatay. Axmed Al-Sharaac markuu maamulkiisa qabtay doorasho dadka reer Suuriya ay raalli ka yihiin waxay qabsadeen, lacag bay soo saarteen. Maanta waxaa la marayaa shilinka Soomaaliga xitaa in la diido, shilinka Soomaaliga inaan la qaadanin ayuu Soomaaliya marayaa. Wadankii lacag lahayn jirin, nidaam doorasho la isku raacsan yahay jirin, system mucaaradoo rasmi ah oo meel loo raaca leh, kan jooga yaa bedelaya haddaa dhahda mid qalbigaada kusoo dhacaadaad arkin.
Kuwa jooga aadan ku qanci karaynin, jaha saxa la haystan aadan fahmi karin. Laakiin mid dhammaan dadka maanta ay qirayaan, gaar ahaan inta joogta Muqdisho, waxay tahay ammaanka horay aan usoo marin ee caasimadda ka jiro. Waayahay, qodobka meesha ayaan uga gudbaynaa, saaxiibada qiimiga lahow. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, wafdigii Iiraan, sida uu qorayaan warbaahinta uu ka mid yahay Jerusalem Post, uga qaybgelaya shirka Islaamabad, waxay yidhaahdeen maalintii Isniinta ahayd waxa ayna soo gaartay in wafdigeenna diyaaradooda khatar ay wajahayso. Waxaana warkani Maydaan u sheegay Maxamed Marandi oo professorkan oo ka mida wafdiga ama la socda wafdiga Iiraan ee ka qaybgalaya shirkaasi. Waxa uu sheegay: "Waxaan ogaanay khatar ah in la doonayo in halkaasina lagu dilo. Qorshihii safarkeenna markaasi waxbay ka bedeleen, adjustment ama farsamayn ayay bilaabeen inay wax ka xaliyaan, si kale u qorsheeyaan." La soco, inta ay joogaan Islaamabad wafdiga Iiraan waxaa amnigooda mas-uuliyadeeda iska leh, weliba si ka duwan sida wufuudda kale ee imaanaysa ama imaanaysa Bakistan, u waardiyeynaysa dowladda Bakistan. Bakistan, la soco, waxay leedahay sirdoonka adduunka ugu horumarsan. Bakistan ma sahlano. Bakistan keliya ma ahan wadan nuclear haysto, waa wadan sirdoonka aada ugu horumarsan adduunka. Waxaa la sirdoonka ugu khatarsan waa Bakistan, Israa'iil sida la sheegi jiray, iyo sidoo kale Maraykanka, Ingiriiska iyo meelo kale kusoo xigay. Laakiin sirdoonka ee Bakistan caadi maaha, aad bay dhinacaas ugu horumarsan yihiin. Ninka Bakistaaniga guriga dhisa xitaa waxaa laga yaaba inuu sirdoon yahay. Midka dhulka xaaqayo sirdoon inuu yahay. Midka tagsiilaha wadamada Khaliijka ka shaqeeyo sirdoon waayo. Maba ogaan kartid. Waxaa la sirdoonka budgetka ay geliyaan ma geliyaan meel kale. Wadanka hadduu sirdoonkiisa horumarsan yahay, ammaankiisa aad buu horumarsan yahay. Marka waxay leeyihiin waxaynu ka war helnay, ma sheegin cidda ay kaga war heleen, laakiin Iiraan waxay aada ugu celcelinaysay inaysan aaminaynin Maraykanka iyo Israa'iil. Kalsooni darro aada u weyn ayaa jirto. Xitaa intay wadahadallada socdaan, Iiraan waxay sheegtay inay heegan sare ku jiraan ciidankooda, mar walbana diyaar u yihiin dagaal kadisa oo ay soo qaadi karaan Maraykanka, Israa'iil. Saaxiibada qiimiga wixii kasoo baxa wadahadallada maalinta berrito ah iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe iyo xaaladaha caalamka iyo tan dalkaba, barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Tan.